Kulan habboon daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu waaweynaa ee saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay dunida iyo deegaanada Soomaalida, oo wakhtigana kale aad si toosa uga daawataan qaybaha kala duwan ee MMTV ku leeyahay baraha bulshada. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Cabdirasaaq Coomaya. Xisbiga mucaaradka Waddan ee Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxa uu difaacay maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge oo hore xisbigaasi uga soo baxay. Xogaye ku-xigeenka ganacsiga ee xisbigaasi Wadani oo si gaara ula hadlay MMTV ayaa waxa uu ammaanay islamarkaana uu bogaadiyey waxqabadka maayarka caasimadda Hargeysa, islamarkaana waxa uu sheegay in muddo 3 sana oo golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ay joogeen inay qabteen shaqo aada u ballaadhan, isagoo isbarbardhig ku sameeyey golihii deegaanka ee hore iyo ka wakhtigani uu hogaamiyo Cabdikariin Axmed Mooge. Xogaye ayaa arrintani ku fasiray maruu ka hadlayey hadalkii dhowaan laga joojiyey maayarka caasimadda Hargeysa wakhtiga uu ka qayb galay qalinjabinta ardayda jaamacadda Hargeysa sanadkani ka baxday, isagoo sidoo kale xukuumaddana ku eedeeyey inay ku fashilantay waxqabadka loo doortay, islamarkaana 7 sano aanay waxba ka qaban waddanka. Dowladda waddanka Liibiya ayaa waxay sheegtay inay burburisay shabakad iyadu ku howlaneed islamarkaana shaqadeedu tahay tahriibinta dadka kala duwan ee iyagu mara gudaha waddanka Liibiya si ay ugu gudbaan qaaradda Yurub. Dowladda waddankaasi waxay sheegtay inay xidheen tobanaan ka mida maleeshiyaadkaasi dadka tahriibiya iyo shabakadooda, islamarkaana ay wakhtigan ciidamada gacantooda ku jiraan, waxayna fariin u direen dadka iyagu ka ganacsada tahriibinta dadka. Soomaalida ayaa inta badan waxaa marin u ah waddanka Liibiya marka ay doonayaan inay u tahriibaan amaba u gudbaan qaaradda Yurub, waxaana intooda badan ay halkaasi kala kulmaan jirdil iyo kufsi loo geysto hablaha iyagu qeybta ka ah dadkaasi tahriibaya. Dadkan gacanta u gala ciidamada waddanka Liibiya ayaa lagu soo eedeeyey jirdil iyo weliba inay lacago sharci daraa ka qaataan dadka ay tahriibinayaan. Sidoo kalena qodobada lagu soo eedeeyey waxaa ka mid a kufsi. Caruur gaadhaysa 640,000 oo ku nool marinka Gaza ayay Qaramada Midoobay doonaysaa amaba ay ku rajo weyn tahay inay ka tallaasho cudurka dabaysha oo ah mid aada u khatar badan. Qaramada Midoobey ayaa qorsheynaysa inay cudurka halista ee dabaysha ay ka tallaasho caruur gaadhaysa 640,000 oo ku nool Gaza, waxaana tallaalku u dhici doonaa inta lagu guda jiro 8 saac oo xabad joojina oo ay ciidamada Israa'iil iyo dagaalyahanada Falastiiniyiinta ee Gaza ay gaadheen. Saraakiisha caafimaadka Falastiin ayaa sheegay in duqeymo ay ciidamada Israa'iil Sabtidii shalay ku garaaceen marinka Gaza ay sababeen dilka ugu yaraan 48 qof. Duqeymaha khasaaraha badan dhaliye ayaa waxaa barbar socday iska horimaadyo laga soo sheegay bartamaha iyo koonfurta marinka Gaza. Duqeymaha Israa'iil ayaa yimid maalinimadii shalay ee Sabtida, xilli maanta oo Axada lagu wada in Gaza laga bilaabo ololaha tallaalka cudurka dabaysha. Daawadayaal, qodobkaas ayaa waxa uu ugu dambeeyey wararkii ugu waaweynaa saacadii lasoo dhaafay ka dhacay dunida. Intaynu ku kulmayno warkan warka xiga, waxaad kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.